Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadey, kusoo dhaweeyo al abwaan, alfanaan, al ustaad Axmed Budul, oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta, oo ay sharaf ii tahay inaan is aragno. Program aanan caadi ahayn oo weyn buu Xamar ku dhigi doonaa 2da May. Waaye si fiicana loo sii xayeysiin doonaa, si fiicana indhaha laydinka wada geli doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Laakiin reer Muqdisho, reer Xamar, shacabka Soomaaliyeed, waxaa la socotaan oo ogaataan in abwaankeeni weynaa Axmed Budul uu Xamar noo joogo, programna uu noo qaban doono 2da May. Kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalkay Dayax Darnuushe, daara dabiyaha dalka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh aad igu soo dhaweysay magaaladeena Muqdisho, hoygii ciyaal Xamar. Insha Allahu, sidaa walaalkeen Dayax idiin sheegay, barnaamij weyn baa 2da May insha Allah ku qaban doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa annaga iyo ciyaal Xamar marna foodeys daro.
Allah yaciisa.
Insha Allahu tacala.
Waana ninkii magaca ciyaal Xamar bixiyey 2012-ku kusoo heesay.
Weligeed ciyaal Xamar.
Magaca ciyaal Xamarba ninka noo bixiyey Axmed Budul.
Weligeed ciyaal Xamar ahay, weligeed yahay. Shukran, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas sidaas weeyaan. Aad iyo aad baan walaalkeen uga mahadcelinaysa sharafta lagu soo dhaweeyey. Aad baad mahadsantihiin, Soomaali weyn.
Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahowo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska firiyo, lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaad tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. La-aantiin waxba ma ihi, idinkaa meesha isoo gaadhsiiyey. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya, walaal, beerkaa ogsooni.